Soo dhowaada meel walbaad joogtiin. Saakay warka aan maqlay waa war aad iyo aad dhegtayda ugu baahneed, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya waxaa ku jira arrimo fara badan oo dhinac ah u dhigto marmarka qaar aada weynaysid. Warka saaka aan maqlay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo wadaninimo ku jirto oo dowladda Soomaaliya jecel oo dadkeeda jecel, aad iyo aad ayuu uga farxinayaa warkaani. Warkaani wax kale maahan, waa in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah, weliba ay bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha. Magaalada Muqdisho ayay ka bilaabatay, gaar ahaan degmada Shangaani. Saakadan way socotaa, hadda aan barnaamijkan duubayo isdiiwaangelinta ayaa socota. Haddaba muwaadin, ka qayb qaado. Haddaad ku sugan tahay degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaad jaanis u heshay 56 sano muddo ka badan doorasho aan dhicin Soomaaliya aan ka dhicin mid la mid ah, in aad saaka jaanis u heshay inaad adigu isdiiwaan geliso, kadibna aad qaadatid kaarka codaynta, kadibna aad codaysid oo aad soo saartid qofka mas-uulka ah ee aad og tahay inuu wax qabanayo, ee aad og tahay khibraddiisa, ee aad og tahay aqoontiisa iyo kartidiisa aad ku soo dooranayso. Meeshii marka hore lagu keeni jiray qabiil iyo 4.5 iyo musuq maasuq iyo lacag in la bixiyo iyo waxyaabahaasoo dhan, dalku wuu ka guurayaa. Wuxuu u guurayaa system la yaqaan oo adduunkoo dhan doorashooyinka lagu qabto, midkaasoo guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay soo bandhigeen. Sidoo kale ay sheegeen in dhammaan qalabkii iyo waxyaabihii doorashada lagu geli lahay oo dhan ay u diyaarsan yihiin, oo ay ka dhiman tahay bis dadku inay isdiiwaan geliyaan, kaarka qaataan, kadibna ay codeeyaan kaliya. Guddiga doorashooyinku wuxuu soo saaray in markii laga baxo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhammaantood dadku isdiiwaan geliyaan, kaarka qaataan, codeeyaan, in kadib loo gudbi doono maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada diyaarsan ayaa laga qaban doonaa isdiiwaangelinta iyo doorashada labadaba. Maamulada diyaarsan waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo inta badan deegaamadiisu ay nabad yihiin. Waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo 96% ay diyaar tahay deegaanadiisu oo dhammaan laga qaban karo degmooyinka ugu muhiimsan iyo tuulooyinka oo dhan. Xitaa maamulka Galmudug doorashada waa laga qaban karaa. Waxaa sidoo kale laga qabanayaa maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo idil. Gobolka Gedo dhan doorashada waa laga qabanayaa. Sidoo kale waxaa laga qabanayaa maamulka Koonfur Galbeed oo asaguna jaanis u helay maamulada laga qabanayo doorashada. Waxaa laga qabanayaa maamulka cusub ee SSC Khaatumo State ee maamulkii ra-iisul wasaaruhu booqday Daraato. Dhammaantiis degmooyinkiisoo dhan waa laga qabanayaa. Ree SSC na waxay noqdeen maamulkii ugu dambeeyey ee jaanis u helay in doorasho qof iyo cod ah deegaanadooda laga qabto. Sidoo kale horey waxaa u qabtay maamulka Puntland ay u dhisan yihiin golihii deegaanka. Somaliland horey ayaa looga qabtay. Sidaa darteed dhammaan waxaa la dhihi karaa sistamka Soomaaliya wuu isbedelayaa. Qof loo baahan yahay oo one man one vote ku soo baxay ayaana dalkan madaxtinimada markan kadib lagu soo dooranaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.